Waa maalin weyn weeye. Waa maalin la xusayo dagaalkii Gooja Cadde. Dagaalkii Gooja Cadde wuxuu u dhigmaa the Battle of Leningrad, the Battle of Stalingrad. The Battle of Stalingrad waa meeshii Ruushku ku jebiyey Jarmalka.
Maxaa arday dilay? Waxaa yaalla maxaa arday waxaa yaalla maxaa arday waxaa yaalla waxaa yaalla waa maxaa arday waxaa yaalla lalamini waa maxaa arday waa dhaawac ninkaa la wado.
Soo dhowda qaare. Maanta waa 25-ka Agoosto, markii laga saaray Somaliland 2 sano ka hor magaalada Laascaanood ayay ku beegan tahay. Gooja Cadde maanta ma laga hadal hayaa Somaliland iyo dagaalkeeda? Waa falaqeyn doonaa. Waxaan kaloo falaqeyn doonaa dowlad deegaanka Soomaalida dagaal ka socdo. Deegaanka Dhanaan ayaa markaasi dagaal uu ka socdo, gacmaha laisula tegay ciidamada Liyu Booliska iyo dadka shacabka. Deegaan degmo laga dhigo oo 15 kilomitir jirta degmada Dhanaan ayaa la isku haystaa. Xaalku aad ayuu u cakiran yahay. Arrintaasna waa falaqeyn doonaa. Waxaan kaloo falaqeyn doonaa xaaladii ugu dambeeyay wadahadallada madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Madoobe ay yeesheen oo muran badan markaasi soo dhex galay. Waxaa murankaas ayaa soo dhex gelinaya muranka, qorshihiisu muxuu yahay, waa soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeysay magaalada Laascaanood, doorashada iyo musharaxiinta heerka ay kala marayaan ayaan soo gudbi doonaa. Amaasantii barnaamij sheergaray meel fog gaarsiiyo. Waxaan ku hormaraynaa magaalada Laascaanood ee 2023-kii, 2 sano ka hor maxaa ka dhacay? Dagaalkii waxaa ka dhacay aadka loola yaabay dadka shacabka ee naftooda horayaasha ah ay ciidamada Somaliland maalin cad kaga saareen magaalada Laascaanood, kadibna Gooja Cadde iyo Samakaab iyo ilaa iyo Ari Cadde ilaa dhulkaas lagu kala baxay. 4 saacadood gudahood ayaa ciidamada Somaliland lagu soo gabagabeeyey muddo 15 sana dadka madaxa ka saarnaa ee dhibaatada ku hay ee dadka kufsiga iyo dilka iyo dhibka isugu haya. Ugu dambeyntii waa tii laga adkaaday ciidamada Somaliland, 400 oo maxbuus, intaasoo tiknika ah, intaasoo hub oo fudud ah, intaasoo meydad ah, intaasoo dhaawacyo ah gacanta looga dhigay. Arrintii marka taariikhda markay dhacday kadib, maanta ma laga hadal hayaa magaalada Laascaanood arrintii maxaa la yidhahdaa Gooja Cadde ka dhacday 2 sano ka hor? Maya, lagama hadal hayo. Dadku waa iska xasuusanayaan oo xasuusta way hayaan, laakiin waxaa laga hadlaya musharax hebel ayaa sharaxan, musharax hebel madaxweynaha u dhow, musharax hebel kalsoonida weydiistay dadka, musharax hebel hadlayo. Bahasha waxay maraysaa meel kale. Cabdiqaadir Firdhiye wuxuu qabtay, wuxuu ka shaqeeyey maxaa la yidhahdaa in Somaliland ciidamada laga saaro Laascaanood iyo Gooja Cadde, wuu ku guuleystay. Wuxuu ka shaqeeyey in maamulka Waqooyi Bari loo sameeyo ama markaas SSC ay ahaayeen loo sameeyey dib u habeynta waxbarashada, caafimaadkii, uu ku guuleystay. Wuxuu 2 bilood ka badan u joogay maamulka Waqooyi Bari in la aqoonsado magaalada Muqdisho, wuu ku guuleystay, maamulka waa loo aqoonsaday. Maanta heerka ay marayso Cabdiqaadir Firdhiye 2 sano gudahood, ninkii dadaalkaas sameeyey maanta wuxuu xaq u leeyahay in 5 sano maandheeda qoorta loo geliyo oo yidhahdo shantan sanana ku baashaal, kadib ayaan ka wada tashanaynaa inaad iska tegaysay in kale. Horta halkaas Firdhiye maradiisa lama haysan karo, cimaamadiisa ha lagu tuuro, hana la doortaan dhihi lahayn. Dadaalka oo galana waa loo jeedaa. Waa nin hoodo badan, waa nin maxaa la kalsooni badan, waa nin dadka bulshada jecel, waa nin af gaaban, ma ahayn nin 4 ilaa saac hadlo baraha bulshada dhex taagan ee qayliya ma ahayn. Marka Firdhiye waxaa waaya dad badan oo ka fiican way dhici karaan inay jiraan, laakiin hadda marka la fiiriyo dadka musharaxiinta ah, Firdhiye ninka mudan ma jiro, ninka mudan ma jiro. Wuxuu og yahay waaqica jiro, og yahay iyo waxa lagula dhiilgarayn karo maamulada Somaliland iyo nimanka la yidhaahdo ee Puntland. Waan arki doonaa. Waxaan arkaynay guddoomiyihii baarlamaanka cusbaa oo isagana Doctor Aadan isagana dhahayo dhulka maqanan mar dhow aadaynaa oo waan soo afjaraynaa dadka dhulka maqan naga haysto. Marka ma sahlana xaaladda, iyadana waa arki doonaa. Haddaan tagno Beled Xaawo iyo xaaladaheeda, weli waa iska degan yihiin, dhibaatyo dagaalo aad u weyn ma jirto. Dhaqaaqyada ciidan iyo xoogaa waa la hakiyey maadaama Axmed Madoobe Xasan Sheekh Maxamuud wadahadal u socdo. Qadka telefoonka waxaa ku wada hadlay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmedoobe. Markay ku wada hadleenna waxoogaa isku soo dhawaasho ayaa jiray oo isfaham dowladda Kenya ay ka dhex waday, gaar ahaan taliyaha sirdoonka dalka Kenya Nuruddin Yuusuf Xaaji ayaa aad markaas u dhexdhexaadinayay. Waxaa u malaysaa marka Xasan Sheekhna wuxuu dhabar jebiyey dowladda Etoobiya, Axmedowna wuxuu dhabar jebiyey dowladda Etoobiya. Marka wadahadalkooda Etoobiya kuma qanacsano, Imaaraadkuna kuma qanacsano. Maadaama marka hadda Xasan Sheekh iyo hordhici wadahadalka hordhaca ay yeesheen oo ay xoogaa isfahan laga gaaray, waxaa laga yaabaa marka in wadahadallo sii socdaan, guulna laga gaaro, kadibna Jubbaland iyo dowladdu ay heshiiyaan, arrinta la xaliyo, gobol Gedo ciidamadii laga saaro, dhibkii halkaas oo ku yaraado. Yaa marka ka hortagaya arrintaas inay dhacdo? Waxaa ka hortagaya Etoobiya iyo Imaaraad iyo adeegsanaya Saciid Cabdullaahi Deni. Maxaa marka la go'aamiyey? In Saciid Deni Loo diro Nairobi, Axmedoobe ay la kulmaan, Axmedoobe laga dhaadhiciyo arrintan inuu kala haatiyo, uu iska daayo wadahadalka dowladda, halkaas uu kaga hayo wixii dhaqaale aan Imaaraadka ay bixin doonaan, saanad military Ethiopia inay hayso ee Beled Xaawo ku qabato, waxaasoo dhan laisugu aadiyo Axmedoobe uuna ku boodo dowladda federaalka Soomaaliya. Halkaasaa baasha laga qalqaalinaya, laga karkarinaya, howl sahlan maaha. Axmedoobe marka Kenya iyo maxaa la yidhahdaa Axmedoobe iyo ninka la yidhahdo iyo Xasan Sheekh inay isfahmaan waa dhabarjabka dowladda Ethiopia iyo dowladda Imaaraadka Carabta. Qorshaha ay ka leeyihiin iyo khilaafka ay rabaan ayaa markaas ka weyn, iyo dhibaatada ay rabaan Soomaalida la rabaana ka weyn. Marka xaalku ma sahlano, inkastoo isfahan oo jiro Jubbaland iyo dowladda ah, haddana Ethiopia ku garab ordayso iyo nimankan la yidhaahdo maxaa la dhahaa Imaaraadka Carabta. Siciid Cabdullaahi Danina waddada loo soo maray oo noqday. Waan arki doonaa haddii Siciid Deni toddobaadka soo socda uu yimaado magaalada Nairobi, kadibna wadahadal halkaas uu ka dhaco asaga iyo Axmedoobe, kadibna la yidhaahdo ha la fashiliyo isku soo dhawaadka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Jubbaland. Meesha ku dambeysana waa arki doonaa. Arrintaas haddaan ka gudubno, waxaa jirto maamulka Waqooyi Bari waxay dooranayaan madaxweynihii. Doorashadii iyo musharaxiintii ayaa markaas aad iskugu soo dhawaanayo. Musharaxiin badanaa jiro oo wada nin walba taagan yahay, ilaa shan iyo lix musharax ayaa taagan, ilaa toddoba way gaarayaan. Marka qaarkood inay tanaasulaan dhici karto intaan doorashada la gaarin, isbedelna u yimaado, laakiin xaalku ma sahlan. Waan ka gudbayna arrintaas iyo Laascaanood wixii kasoo kordho ee doorashooyinkii iyo 25-kii Agost iyo xusuusteedii arrinta maanta dhanaan ka hadli doonaa. Wararkeena dambena waa ku maqli doontaan. Meesha la yidhahdo degmada Dhanaan ee dowlad deegaanka Soomaalida waxaa ka socda dagaal. Dagaalkaasi waxa u dhexeeya dadka shacabka ah iyo waxa u dhexeeya ciidamada Liyu Booliska. Waxaa la isku haystaa Dhanaan meel u jirto 15 kilomitir ayaa degmo laga dhigay. Dadka shacabkana way diidan yihiin, waxay leeyihiin macquul ma ahin, Dhanaan ayaa degmo ah, meel noo dhowna degmo lagama dhigi karo, meel fog degmo ha laga dhigo. See laba degmo oo 15 kilomitir ugu jirta u suuragal tahay? Dadka marka gacanta isula tageen booliiskii Liyu Booliska dadka laynaya, dhaawacyadaa la jiidayaa, dadkaa lala ordayaa, hebel baa dhaawacan, hebel baa inta yaalla, warkaalay qaada, xabad toosaa socoto. Dagaal kugu cuslaaya dowlad deegaanka socdo, xaalku waa xun yahay. Waxaan dhihi lahay in xabad waxba lagu xaliyo. Haddii xabad wax lagu xalinayo, Soomaaliya 35 sano isku xali lahayd, ilaa iyo hadda wax lagu xalimi jirta xabad. Anaa laandheer ah, ciidanaa haystaa, kana asaan, waxaas waxba waa lagu xali waayo. Dadka shacabka waxay u baahan qof mas'uul ah oo la hadlo oo ka qanciyo wixii markaas ay diidan yihiin. Haddii sidaas la sameyn waayo, in xabad tuur iyo maxaa la yidhaha dhagax tuur iyo maanta dhan la isku rido, baasho ay baaba'do oo dadka reer miyiga hubka soo aruursadaan oo kuwa magaalada jooga hub aruursi raadsadaan, magaalada xabadda ay ka dhacdo, wax natiija ma laha. Dhibaato badan ayaana lagala kulmi doonaa. Hadda dhaawacyo iyo dhimasho way jiraan dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan deegaanka la yidhahda Dhanaan. Xaaladuna aad ay u sii cakiran tahay, saacadba saacadda ka dambeyso banaanbaxyadu way sii kordhayaan, meelo kaloo horle ku fidayaan. Mustafa Cagjar markii degmooyinkan waxan oo magacaabay balaayo uguma horreynin. Intii ka horreysa jooga waa iska deganaa, dhibaato iyo dagaal iyo banaanbaxyo ma jirin. Hadda xaaladdu markaas soo korortay, meesha ay ku socotana meel wanaagsan ma ah. Waxaan dhihi lahayn arrinta ha laga waantoobo, ha laga fogaado. Mustafa Cagjarna ceeb ayuu ka qaadi doonaa dhimasho dhaawacdii halkaas ay ku sii bataan. Awal ayaa lagu haystay Cagjar arrintii Dacwaaley iyo xasuuqii iyo dacwad kaga socota Addis Ababa oo Xuseen Qaasin rag kale u diray magaalada Hargeysa oo yidhahda arrinta iga soo xaliya, tiyo ku furan. Haddana mid kale maanta Dhanaan haddii ka dhacdo, odagu waxa waaye waa loo yaabaa, Mustafa Cagjar waa loo yaabaa. Arrinta marka inuu isku soo gebagabeeyo oo dagaalka meesha laga saaro ayaa fiican. Dhan kale, dowladda Ethiopia waxay ka baqaysaa nimanka la yidhaha Masaarida. Masaarida Soomaaliya ciidamo keenayaan, saanad military lasoo wadaa, isbedelaa socdo, xaalku halkaas soo maraya. Marka markii la yidhi ciidamada la keenayaa, aad bay Ethiopia uga naxday. Haddana waxa waaye Xasan Sheekh Maxamuud oo dhabarjab kale ku sameeyey oo meelihii ay macnaha ay ka dhigayaan wadooyinka kasoo xirxirayo oo Axmedow la wada hadal kula jiro. Marka waxay leeyihiin suuragal ma ahan in Masarna la keeno, annagana la dhabar jabiyo. Jubbaland iyo hadday dowladda heshiiyaanna dhabarjab ay noo tahay oo gobol Gedo si nadiifa dowladda ay ku haysanaysaa, dhibaatana kama jirayso. Marka waa inaan qorshe kala keennaa. Marka Ethiopia aad ay u careysan tahay, dhibaato fara badanna kusoo wajahan oo xaalku meel xun oo maraya. Si kastay ahaataba, dowladda Ethiopia dhabarjabkeeda iyo khasaaradeeda iyo dhibkeeda waxaa wanaag u yahay ummadda Soomaaliyeed iyo Eritrea iyo wadamada ee Djibouti ay ka mid tahay ayaa ku qanacsan Ethiopia dhib dhabarjabkeeda. Waxayna u qanacsan yihiin waa wadan dhib badan oo mas'uuliyiinteeda dhib badan yihiin oo dadka madaxda ay dhib badan yihiin oo maalin walba wadamada dariska badooda u soconaa dhahayaan oo maalin walba dadku duulayaan oo ciidamadooda aan xad lahayn oo ciidamo dhaqan leh aan ahayn ciidamadooda ayaa qof walba u arkaa. Marka wadamada dariska dhan way neceb yihiin ee dalka Ethiopia, xadgudubkooduna uu badan yahay. Marka in maanta la yiraahdo in Ethiopia wax ku xun ama wax dhib u ah ayaa la sameeyay markii la yiraahdo, waddo walba oo iska farxaya. Marka Masar si walba ahaataba Soomaaliya kusoo socotaa, xaalad cabsi iyo jahwareer ayaana jiro oo soo wajahay Abiy Axmed iyo maamulkiisa. Birhanu Jula xadka loo diray Soomaaliya ay la wadaagto, waxaa yidhi halkaas dhaqayo ka sameeya, dhufaysi ka qodo, waa inaa halkaasi gashaa. Marka howlo badanaa socdo. Dowladda Soomaaliyana waa arki doonaa meesha ku dambeyso go'aanada ay ka qaadan doonto dowladda Ethiopia, maadaama fargelinteeda oo meel xun ay gaartay, inkastoo hadda la dhabar jebiyey.
Oo dhanka Jubbaland laga soo maray oo laga yaabo Jubbaland iyo dowladda inay heshiiyaan, in halkaasna Abiy Axmed ku fashilmo. Wixii kasoo kordha halkaan kusoo gudbi doona dagaalka Dhanaan iyo xaaladaha ugu dambeeya dhan. Halkaan ku daawan doontaa barnaamij Share Gareemel Garsiya. Inta barnaamijka barnaamijka kulmi doona waxaad leenahay fi amaanillah.